Bakhaarka ugu weyn ee ay shirkadda khudaarta dalka Norway keenta ee Bama ay ku leedahay magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway ayaa waxaa laga helay kartoomada ay ku jiraan muuska in ka badan 147 kiilo oo maandooriyaha kokayiinka ah. Arrintan ayaa ka dambeysay markii ay baareen waaxda kastamada Norway bakhaarkan oo looga yeeray, sida ay sheegtay waaxda canshuuraha dalka Norway. Agaasimaha waaxda kastamka Norway, Tim Greek, ayaa sheegay in 9 ka mid ah sanduuqyada ay ku jireen muuska ay ka heleen kokayiintan ay gacanta ku dhigeen oo uu sheegay in ay gaarayso 147 kiilo. Kiilooyinkan la qabtay ayaa la sheegayaa in ay isticmaali karaan in ka badan 600,000 oo qof, waxaana lagu qiyaasay qiimaha ay ku fadhido adduun lacageed oo gaaraya 170 milyan oo koronka Norwejiga ah. Howlgalkan ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa wixii ka dambeeyay 2023-kii, markaasoo uu kastamka dalka Norway uu qabtay kokayiin lagu qiyaasay 2.3 tan. Daroogadan ayaa la sheegay in laga soo tahriibiyo Koonfurta Ameerika, waxaana lasoo marsiiyaa dalka ay Norway dariska yihiin ee Sweden. Taliyaha booliska Arvid Udvi ayaa sheegay in loo malaynayo in kokayiinkan loo waday magaalada Antwerp ee dalkaasi Biljamka, waxaana uu sheegay in ay suurtagal tahay in qaybo badan oo ka mid ah daroogadan la doonayay in lagu sii daayo suuqyada dalka Norway. Kiiska daroogadan ayaa hadda waxaa baaritaankiisa gacanta ku hayo booliska magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Halka ay wararka ugu doorkaroon maanta idinkaga imaanayeen waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.